Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo dheeraad oo laga helay geerida Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta ku geeriyootay dalka Jabuuti. Madaxda sare ee dalka oo war ka soo saaray geerida Khadiijo Maxamed Diiriye. Ciidamada dowladda oo dib ula wareegay Ceeldheer iyo deegaano kale. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. IMF oo Soomaaliya u ansixisay deen cusub oo malaayiin doolar ah. Ismaaciil Cumar Geelle oo afar arrin oo waaweyn ku ammaanay dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Allah u naxariistee, waxaa galabta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, xildhibaanad wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, sida markaasi ehelkeeda ay xaqiijiyeen. Wasiiradda ayaa la sheegay inay ku xanuunsanaysay dalka Jabuuti, iyadoo ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugnaa dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in Khadiijo ay maanta qaliin ku gashay dalka Jabuuti, iyadoo la qorsheynayay in loo qaado dalka Turkiga, balse waxa ay geeriyootay wax yar ka hor markii la rabay in loo qaado dalka Turkiga. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jirtay ku dhowaad 20 sano. Geerida wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dowladda, iyadoo xilligan si weyn ay u qabsatay tacsida iyo geerida Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaba geerida Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si weyn waxaa uga tacsiyeeyey madaxda ugu sarreysa ee dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo qoraal ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Allah u naxariistay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, xildhibaanad wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku geeriyootay galabta dalka Jabuuti kadib xanuun degdega oo asiibay maama Khadiijo Diiriye. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, isagoo ku tilmaamay mid qalbi taabad ah oo aad u xanuun badan geerida ku timid Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida ku timid xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye waa mid qalbigeenna taabatay oo aad u xanuun badan, si weyn ayaan u dareennay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu intaasi ku daray, Allah u naxariista marxuumad Khadiijo, waxay door weyn ka soo qaadatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ka mid noqotay baarlamaankii ugu horreeyey ee burburka kadib. Tan iyo wakhtigaasna waxay ka tirsanayd golaha shacabka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanad Khadiijo Diiriye ay ahayd howlkar wasiiro ka soo noqotay wasaaradihii kala duwanaa ee dalka, wakhti adagna u soo shaqaysay dalkeena, kuna tilmaamay inayd garab istaag iyo u damqashaba u ahayd dadkeenna u nugul, haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Allah u naxariistee xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye hoygeeda ha ka yeela Jannatul Fardowso, samir iyo iimaanna Allaha ka siiya qaranka Soomaaliyeed, qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay. Aamiin amiin, ayuu ku soo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo ehladii ay ka geeriyootay marxuumad wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ahaa ee Carte ee Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ku soo ceshatay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa marxuumadda Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna tacsi tiiraanyale u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, qoyska iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumad wasiirad xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uu xusay inay ka mid ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee wakhtiga badan geliyey dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ka mid ahayd.
Ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ee lagu qabtay magaalada Carte ee dalka Jabuuti oo socday intii u dhaxaysay 20kii Abriil iyo 5tii Mey ee sanadii 2000, kaasi oo ay Soomaaliya ku soo ceshatay dowladnimadeeda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gudaha u galay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa degmadan ay isaga carareen kadib markii ay ka war heleen gulufka ku soo wajahan magaalada Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa xaqiijiyey in lagu xoreeyey deegaanada bariga gobolka Galgaduud dhaca ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa hadda howlgallamiina baarisa iyo sidoo kaleeto amni xaqiijina ka wada deegaano kale oo hoostaga degmada Ceeldheer iyo agagaarkeeda iyo kuwa ka baxa. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay oo ciidamada dowladdu ay qabsadaan degmada Ceeldheer, hase yeeshee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii dowladda, iyadoo ugu dambeyn mar kale maanta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigay magaaladan. Gulufka dagaal ee Shabaabka ka dhanka ah ayaa si habsami leh uga socda, iyadoo shalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano muhiim ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa kala ah Dhagax Dheer, Dahar Cali, Xaylow, kuwaasi oo dhammaantooda hoostaga magaalada Caadi ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaana ku sii siqaya la wareegidda magaalada Caadi iyo deegaano kale. Sidoo kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ay howlgallo lagu guuleystay ka fuliyeen goobo ay kooxda Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaysay oo ay ka joogtay, lana wareegeen deegaano hor leh. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas, Murcudka oo hoostaga degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab ka saareen. Si kastaba, howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa dardar xooggan ku bilowday mar kale, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto furmaha dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa afar arrin oo waaweyn ku ammaanay dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo si weyn ugu bogaadiyey Soomaaliya afar arrin. Kulanka ra'iisul wasaare Xamse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha labada dal. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahadceliyey doorka ay ka qaateen dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya xilliyadii kala duwanaa ee la soo maray, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay walaal iyo saaxiib muhiim ah oo Soomaaliya ay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey guulaha waaweyn oo ay soo hoysay muddada kooban ay jirto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si gaara u xusay guusha laga gaaray dagaalka ay dowladda iyo shacabka kula jiraan kooxda Al-Shabaab, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika iyo cafinta deyntii lagu lahaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkan dhammaadka dabayaaqadiisa gaartay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, taasi oo ay ugu dambeysay deyn cafintii lagu dhawaaqay 13kii bishan, taasi oo Soomaaliya ku daraysa liiska dalalka aan lagu lahayn wax deyn ah. Dhanka kaleetana, hay'adda lacagta adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa Soomaaliya u ansixisay deyn cusub oo 100 milyan oo dollar ah. Guddiga sare ee hay'adda ayaa shaaciyey in lacagtan ay ku bixinayso muddo 3 sano ah gudahooda, kadib markii dhowaan Soomaaliya laga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamku ku lahaa. IMF ayaa sheegtay in taageeradan dhaqaale ay tahay mid lama huraan ah oo lagu taageerayo Soomaaliya si looga caawiyo dadaallada dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ujeedka waxa uu yahay hay'adda u sheegtay in lagu xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha Soomaaliya kadib deyn cafinta, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta iyo xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu taageeri doonaa istaraatiijiyadda dib u habeynta kadib deyn cafinta dalka si loo sii xoojiyo hay'adaha dhaqaalaha muhiimka ah iyo horumarinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi warbixinta kooban ee ka soo baxday Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF. Ansixintan ayaa daba socota gaarista barta dhammaystirka ee barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay. Sidoo kale, taageeradan dhaqaale ayaa daba socota heshiis ay bishii Nofembar ee sanadkan gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo IMF, taasi oo ku saabsan in dalka la siiyo 100 milyan oo dollar oo deyn ah laguna taageerayo miisaaniyadda dowladda. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan New York kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa u gudbiyey dalab culus, isaga oo ka codsaday in Soomaaliya ay ku garab istaagaan himilooyinkeeda dhowdhow. Madaxweyne ayaa si gaara u dalbaday in ay ka gacan siiyaan tayeynta hay'adaha maaliyadda, kor u qaadista dakhliga gudaha iyo maalgashiga caalamiga ah, taasi oo hadda laga soo jawaabay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaartay guulo waaweyn sida deyn cafinta, qaadistii cunaqabataynta hubka iyo ku biiristii dalladda bulshada Bariga Afrika.